Tolkeen guuluu soo hooyay xanguulo farda lagu xidh, wallaahi billaah.
Sida ay tilmaamayaan war deg deg ah oo aan ka helayno magaalada Lowya Cadde iyo sidoo kale magaalada Ceelgaal inta u dhaxaysa, goordhow israsaasiin xooggan oo u dhexaysa ciidanka Ciisaha iyo kuwa Samaroon ayaa halkaasi ka dhacday. Dulmiga ay wadaan ciidanka beesha Samaroon waxaa la sheegay in ay rasaas ku fureen rag odayaal ah oo u dhashay beesha Ciise ee gaari la socday. Kadibna ragga odayaasha ah ciidankii ilaalinaya ayaa la sheegay inay iyana rasaas kale ku jawaabeen, taasi oo dabcan la sheegay inay keentay isku dhac xooggan oo labada ciidan ah, khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inkastuu aan la soo warin, haddana ila wareedyo la helaya waxay tilmaamayaan in khasaaro rasaasta ay sababtay oo ah dhaawac u badan halkaasi uu ka dhashay. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo aan goordhow la hadlay waxay sheegeen in ay si adag uga jawaabi doonaan weerarka kediska ah ee lagu qaaday odayaasha u dhashay beesha Ciise. Inkastoo odayaasha waxba aysan soo gaarin oo alle mahadi laga badbaadiyey mooryaantii weerarka soo qaaday, haddana dabcan tan waxay albaab horla u furaysaa dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Wadahadal maalmihii lasoo dhaafay la rabay in lagu xaliyo xaaladda ayaa guuldaraystay. Kol walba oo xabajoojin lasoo bandhigo, ragga ugu horeeya ee xabajoojinta burburiya ama ragga ugu horeeya xabajoojinta jebiya dabcan waa dhinaca beesha Samaroon. Mar walba xabadda laga bilaabo Ceelgaal, Lowyacadde, dhinaca xuduudda Durdur ilaa iyo Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, tuulooyinkaasoo dhan, mar walba oo heemaal habaasay ku jirto, mar walba oo heshiis xabajoojin ah la galo, ragga ugu horeeya ee ballanta ka baxa waa ragga Samaroonka. Waxay dabcan isku halleyn hadda bidayaan ama ay ka shaqaynayaan inay isku halleyn dabcan ay ka haystaan dhinaca nimanka la yidhaahdo ciidanka Somaliland, oo dabcan loo arko inay dagaalka ku soo biireen. Shalay waxaan idinla wadaagay warbixin deg deg ahayd oo la xiriirta in ciidanka RRU ay dagaalka ku soo biireen. Dabcan Ciisahana looga baahan yahay wixii hub iyo tasiilaada oo ay haystaan inay bannaanka la yimaadaan, isla markaana ay isdifaacaan. Walbahaarka iyo walaaca ugu xogan hadda wuxuu ka jiraa, sida ay wararku tilmaamayaan, deegaanada xeebaha ku yaala oo isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu uu hakad ku yimid. Waxaa sidaasi lamid ah bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda oo ay dad badani leeyihiin waxay u badan tahay in dhinacyadu ay toos isku fara saaraan haddaan la helin xal deg deg ah oo dabcan xaajadaasi lagu soo afjaro. Xiisad haddaba ka dhalatay rasaasta odayaasha waanwaanta u socotay ayaa hadda waxay ka taagan tahay Lowyacadde, Luguhaye iyo Ceelgaal, eriyadaas oo Seylac hoos timaado. Meelaha qaarna ama meelaha qaarna waxaa laga maqlayaa rasaaskoo kooban, sida ay dadka deegaanku inoo sheegeen. Waxaana rasaastaasi ay dad badan aaminsan yihiin inay ka dhalatay kolkii ciidanka beesha Ciise ay jebiyeen dhowr jeer oo kala duwan xabajoojin halkaasi laga hirgeliyey oo la rabay in lagu soo afjaro xiisadda dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Si walbaba ha ahaatee, dadka khubarada ah ee arrimaha la socda ayaa aaminsan in xal waara laga gaari karo xiisadda, iyada oo faahfaahinta macluumaadku intaa ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Dabcan xiisadda hadda u dhexaysa Ciisaha iyo Samaroonku waxaad moodaa inay weji kala yeelatay markaa laga hadlayo isku dhacyada, in waddooyinka laysku galo, in guryo layska gubo. Waxaas waxaa ku horreeyey waa nimanka Samaroon la yidhaahdo. Iyagana hadda waxaa laleeyahay xaaladdu way la xumaatay oo waxay samaynayaan waxay ogaadeen inay yihiin wax fool xun oo yacni aysan macquul ahayn in lagu sii socdo, taasi oo keentay ayaa la leeyahay in dhowr jeer oo kala duwan si adag loo dhaleeceeyo ficilada beesha Samaroon oo la leeyahay waxay dhaawacayaan midnimadii iyo in heshiis rasmi ah la gaaro. Dhinaca kale, xalay waxaa kulan gaara magaalada Dirdhaba kulan gaara waxaa ku yeeshay Ugaas Mustafe oo ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo sidoo kale rag saraakiil ah la sheegay in ay kala shaqeeyaan arrimaha ciidamada oo beesha Ciise ah. Kulanka waxaa la sheegay oo saacado badan qaatay in dabcan diiradda lagu saaray sidii looga jawaabi lahaa weeraradii ugu dambeeyey oo Samaroonku ay soo qaadeen, in aan wax heshiis ah oo xabajoojin dambe aan lala gelin nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo qodobo kale ayaa dabcan lagu heshiiyey oo ugaaska iyo ragga odayaasha ah ee wada kulmay ay ka wada hadleen. Laakiin tan waxay Somaliland ku sii horinaysaa colaadda, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa lagu eedeynayo Inuusan dabcan xilliganba daacad ka ahayn sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaa soo laalaabatay ee u dhexaysa beelahan ood wadaagga ah, walaalaha ah, daris wadaagga ah, islamarkaana ay wax walba ka dhexeeyaan. Dabcan dad badan waxay leeyihiin haddii si toosa la iskugu dayn lahaa Ciisaha iyo Samaroonka, wax badan dabcan way ka heshiin lahaayeen, wax badanna way isku afgaran lahaayeen. Laakiin rag saamiley siyaasadeed ah oo raba in dagaalkan uu sii socdo faa'iido ku qaba ayaa jira oo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Raggaasi waa in xididada loo siibo, islamarkaana runta loo sheego, laguna amro in ay si deg deg ah u joojiyaan baabi'inta iyo barakicinta dadka rayidka ah ee la sheegay in aysan xilligan mudnayn in xabad dushooda laga rido. Markaad eegtid deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ka dhaceen faldembiyeedyada ama isqashqashaada, dabcan waxay ku tusinaysaa xaaladdu in jahwareer xoog leh uu jiro oo ku saabsan in laga cabsi qabo in dagaallo foolka fool ah ay dhacaan. Haddii dabcan taasi dhacdana, dad badanna waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhinac walba ah oo ay dad badani leeyihiin. Waxay u badan tahay xataa in beesha Ciise ay dagaalka toos u soo wada gasho, taasi oo dabcan hadday dhacdo aysan xilligan dan ugu jirin nimanka la yidhaahdo Samaroonka. Waayahay, dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka intaas ayaan uga gudbaya. Waxaan aadayaa dhinaca gobolka Sool. Gobolka Sool, magaalada Laascaano la yidhaahdo iyo taliska Goojacade la yidhaahdo, waxaa ka socdaa abaabul xoogan oo dhanka ciidamada ah. Dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhu waxa ay sheegeen in xaaladdu ay u adag tahay ama la dareemayo inay sheekadu faraha ka baxdo, iyada oo macluumaad aan helayno ay tilmaamayaan in haddii dabcan sheekadu sidan ay kusii socoto la arki doono isku dhacyo waaweyn oo ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ah. Maamulka Waqooyi Bari oo aad moodday inay ka caraysan yihiin ficilo dhowr ah oo ka dhacay gobolka ayaa la sheegay in ay sheegeen inay weerar culus ku qaadi doonaan goob walba oo ay joogaan ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaq, taasi oo dabcan la sheegay in amarkiisa hadda uu gacanta ugu jiro garaadada. Dabcan waxaa jira abaabul xoogan oo la rabo in lagu bilaabo rag la sheegay in ay dabada ka riixayaan colaadda gobolka Sool. Cabdiqaadir Firdhiyana rag uu dhowaan la kulmay oo saraakiila wuxuu u sheegay in dhowaan uu bilaabi doono guluf dagaal oo lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo oo ah magaalada hadda muhiimka ah oo dabcan dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ku hardamayaan. Hadba ciddii Ceergaabo u harta baa dabcan gobolka Sanaag gacanta ku haysa, sababto Sanaag magaalada ugu muhiimsan, ugu dhaqaalaha badan, xarunta gobolka ah waa Ceergaabo. In lagu mintido oo dhiig badan halka ugu daatana, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin waxa keliya ee labada dhinac ay ku kala badbaadi karaan inay tahay, yacni in dhinacu magaalada gacanta ku dhigo oo lagu kala adkaado oo waxa keliya ee lagu kala badbaadi karo. Inta ka horeysana dabcan dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatooyinka halkaa ka jira dabcan way sii soconayaan. Isku dhacyo ka waaweyn kuwa hadda la rajeynayo ama la sheegsheegayaan dabcan way imaan doonaan baa laleeyahay haddii aan la helin xal deg deg ah oo dabcan xaajada lagu soo afjaro. Garaadada maamulka Waqooyi Bari lafturkoodu Laascaanay ku sugan yihiin. 2 toddobaad ka hor kulan ay yeesheen dabcan waxay soo saareen war murtiyeed weyn oo ay ku sheegeen in ay doonayaan in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhameeyo, yacni in maamulka lala shaqeeyo. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu weli suluug muujinayo, haddana ragga Garaad Jaamaca ka agdhow waxay leeyihiin wuu joojiyey maalmahan dhaleecayntii maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale raggii la socday. Xataa kama uusan qeybgelin Garaad Jaamac Garaad Cali xafladii caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, sababtoo ah waxaa jira suluug iyo isfahanwaa u dhexeeya ciidanka ama maamulka gudihiisa ee Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan toddobaad ka hor ka hadlay magaalada Hargeysa maruu la hadlayo golaha wakiilada Somaliland, wuxuu yidhi haddii buu yidhi Sool Bari ay rabaan heshiis, heshiis baan la gelaynaa. Haddiise kale wuxuu yidhi ma jiro wax wada hadal dambe ah oo aan la gelayno maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari afkiisa uu ka ilaalinayey, haddana Cabdiraxmaan Ciro dad badan baa waxay leeyihiin xilligan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa xilligii uu ugu fiicnaa wadahadalna lala geli lahaa, iyadoo la leeyahay bal horta aqoonso dadka deegaanka ee maamulka dhistay, kadib ayaa la wada hadlayaa. Waynu arkaynaa saaxiibayaal waxay ku soo kordha.
Wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay kusoo biira, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka haddaad nala dhamaysatayna waa mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb.